Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Kabe Online College for Scientific Subjects oo macadka Kabe oo aad ka baranaysaa maadooyinka cilmiga iyo sayniska, xisaabaadka. Insha Allahu tacaala waxaan soo wadnay maadadana chemistry, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ee sanadugsiyeedka 21 2022. Waxaynu ku jirnay markaa kasoo hadalnay ion and atoms iyo wixii la xiriira. Chapterkan marka chapter chemistry marka laga hadlayo qodob dhexaad weh waaye. Insha Allahu tacaala chapterkana bilaabi doonaa. Chapterkan markaa si guud waxaynu ku baran doonaa structureka atomka uu leeyahay, inagoo daraasayn doono taariikhdii uu soo maray atomka. Waxaynu ku daraasayn doonaa aragti hordhac, kadib aragti la yidhaahdo oo contentkeena ka mid ah atomic theory, aragtida atomka laga qabo, atomka ninka soo saaray, waxyaabaha markaa barano. Dalton's atomic theory, aragti wadaadkan John Dalton uu ka qabay. Kadib aragtidii waxaa lagu sameeyey waxyaalo modification ah iyadoo la isticmaalayo modern. Kadib waxaan baran doonaa composition of the atom, annagu meesha kaga hadli doono discovery of fundamental subatomic particleska oo atomku ka samaysan yahay, quruboosaadka atomku ka samaysan yahay, sida loo soo saaray. Kadib waxaan baran doonaa structureka atomku leeyahay, nucleus of the atom, atomic number iyo atomic mass, isotopes isku kujinaa. Waxaan baran doonaa oo kale hadduu Ilaahay qadaro. Kadib waxaynu dhigan doonaa atomic relative atomic mass oo ah averageka sida loo soo saaro, energy levels. Waxaynu dhigan doonaa electron configuration. Kadibna chapter exercise isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Introductionka insha Allah markaa waxaanu gudageli doonaa cashirkeena introductionka. Qaybtan introductionka atomka jiritaankiisii iyo particleska atomka, atomka wuxuu ka yahay ayaan kaga hadli doonaa. Markaan ka hadalno atom, ereyga atom markaan ka hadalno, 2000 oo qarno sano ka hor qolada ancient Greek philosopherska waxay isku dayeen markaa inay ka hadlaan aragtida la yidhaahdo. Marka waxay isku dayeen in ay develop gareeyaan aragtida laga qabo matterka, taasoo aysan ku dhisin experimental evidence. Waxyaabaha laga xusi karan waxaa ka mid ahaa, ama dadkaas dadka laga xusi karo waxaa ka mid ahaa Democritus, oo wuxuu aaminsanaa Democritus in walaxdu ay ka kooban tahay walxa aada u yaryar, kuwaasoo macnaha aan la jibin karin. Kuwaasoo wuxuu ku magacaabay atom, atomos uu ku magacaabay. Ereyga atomos markaa wuxuu noqday erey atom. Ereyga atom marka waxaa leenahay waxaa laga keenay Greek word oo yidhahda atomos, kaasoo macnihiisu yahay uncountable, uncuttable ama or indivisible, shay aan jajabi karin. Kadib Aristotle nin la yidhaahdo oo the father of biology loo tixgeliyo ayaa isagana wuxuu soo saaray, uu diiday horta aragtidii Democritus, mana aaminsaneyn wax la yidhahdo atom inuu jiro. Aristotle wuxuu sheegay markaa in adduunkan matterka yaal inuu afar ahaa. Afartaas uu ku sheegay markaa dab oo fire, earth iyo maxaan lahaa waxyaabaha uu ku sheegay. Kadibna wuxuu aaminsanaa dhahnay fire, earth, water iyo maxaa leedahay fire, hawo, dab, hawo, biyo iyo dhul. Kadib waxaa imaaday nin la yihahdo, aragti la yihahdo John Dalton oo chemist ahaa. Marka wuxuu soo saaray atomic theory 1808-dii. Kadib asagana meelo ka mid ah aragtida uu soo saaray ayaa isbeddel lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey aragti la yidhaahdo modern oo hadda la isticmaalo. Sidaas ayay ku socotay. Marka aragtida atom ama matter waxay u laabanaysaa marka sidaas oo marka horreeyay waxaa bilaabay Democritus, sidaas ayay ku socotay. Marka the early philosopher, filosofaradii hore, was first tried, ayaa ugu horreyn waxay isku dayeen, to describe, inay qeexaan oo caddeeyaan, the ultimate particles, qurubta ugu dambeysa, of matter, ee walaxday ka samaysan tahay, at the existence of atom, iyo jiritaanka atom, was wuxuu ahaa Democritus. Democritus was a Greek philosopher. Waa ninka soo saaray matterka inuu yahay small particles uu ka samaysan atom. Ereyga atom wuxuu dhahay erey Greek laga keeno oo dhahda atomos, micnihiisu yahayna atom. Nida he suggested, wuxuu soo jeediyey, that the matter, in walaxdu, is made up of, laga sameeyey, indivisible, waxba aan qaybsami karin, indestructible particles, qurubyo aan sii jajabi karin. Called, qurubyadaas ayuu ku magacaabay atomos, atomos ayuu ku magacaabay. Atomosna waxaa la yidhahdaa is a Greek word, oo erey Greek ah, that means of, kaasoo macnihiisu noqonayo.
Marka that's Democritus. Marka ninka ugu horreey soo saara maxaa leenahay? Waa Democritus. Ma soconaa? Labo, ereyga atom erey Greega laga keenay. Ereygaas maxaa? Atomos. Micnihiisu maxaa waaye? Indivisible or uncountable, midaan la jeri karin ama la macnaha la baabi'in karin. Markaas mu noo dhacay? Markaas mu noo dhacay oo noo dhacay sooma? Oo maxaa dhaca marka? Atom waa erey Greega, waxaa laga keenay erey leeda atomos. Erey Greega laga keenay atomos, atomos oo laga wado indivisible. Ninka ugu horreeyay atom soo saaran muxuu ahaa? Aragtidaa qabay ee Democritus. Democritus waa Greek philosopher, waa Democritus. Democritus waxaa leenahay waa Greek philosopher, philosopher u dhashay waddanka Greega ayaa leenahay marka. Okay, later, marka goor dambe, the word was changed to atom. Ujeeda erey atomos marka dambe waxaa loo bedelay marka atom. Atom is now hadda defined as, waxaa lagu qeexaa, the smallest particle of an element, qaybta ugu yara curyaha, that can take part, taas oo ka qayb qaadan karta, in a chemical reaction, falgal kiimikeed. Later, goor dambe, the word, ereyga, was changed, waxaa loo bedelay, into atom. Atom ayaa laga dhigay, atomos waxaa loo bedelay atom. Atom is now, hadda waxaa lagu qeexaa, the smallest particle of an element, qaybta ugu yara ee curyaha, that can take part, taas oo ka qayb qaadan karta, in a chemical reaction, falgal kiimikeed. Another philosopher, philosopher kale marka, Aristotle ayaa la yiraahdo, waa ninka loo tixgeliyay inuu yahay the father of biology, refused, wuxuu diiday, the idea of Democritus, aragtidii Democritus oo atom dhan ayuu ka murmayba fahant, and argued, wuxuuna ku dooday, that matter, in walaxdu, is made of, ay ka samaysan tahay, the combination of four elements, inay isku biiraan, isku tagaan afar shay oo dhahay, afartaas oo ah afartaas ujeeda: fire, air, earth iyo water. Afartaas wuxuu dhahay marka waxaa loo yaqaana uu dhahay matter, four elements. Aristotle marka waxa la yidhahda atom ma aaminsaneen. Marka wuxuuna maleeyey, uu ku fikiray in dhammaan matterka ka koobayn markay afartan isku tagaan inuu matter sameynayo. The idea marka of Aristotle and Democritus labadoodaba were not based on, kuma dhisnayn, in experimental evidence, daliil tijaabo ah galay kuma dhisnayn. Sababtu waxay tahay waxyaabaha scientific ah, waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah in sheygaas uu noqdo, aragtidaas ay noqoto wax la yidhaahdo wax based on scientific principle. Shay kastoo aan scientific principle ku imaanina dee looma yaqaano. Waxaan kusoo sharxnay chapterkeeni koowaad ee chemistry intaan ku jirnay fasalkan haddaan dhiganayno. However, si kastaba haatee, other philosopher, philosopherro kale ayaa admired, u bagay, and accepted, waxayna aqbaleen, the idea of Aristotle, aragtida Aristotle ay aqbaleen. Sababtu waxay tahay he could prove the experiment, uu ku caddayn karay, although, inkastoo, the idea of Democritus naftirkiisaba was right, ay saxneed. Kadibna uu meelo badan laga bedelay, meelo yar meelo badan laga bedelay oo John Dalton oo haddaan qaadanayno oo atomic theory soo saaray, kaas markaa uu raacay aragtidii uu lahaa Democritus. Marka exercise markaas la eegno, waxaan dhahnay: why do you think that philosophers ay aqbaleen aragtida Aristotle? Maxaa keenaya? Ereyga atom maxaa laga wadaa? Yaa soo saaray ereyga atom? What literal meaning of atom? Ereyga atom marka la macneeyo, la tarjumo, maxaa lagala jeedaa? Halkaas waxaan kaga baxnay. Marka qaybtan hore waxaan ku daraynaa atomic theory, aragtida atomka laga qabo. Atomic theory, aragtida laga qabo atomka. Ereyga atomic theory-ga markaan ka hadlayno, insha Allahu tacala, sana waxaan ku baran doonaa ninka soo saaray oo la yidhaahdo John Dalton. John Dalton wuxuu ahaa English teacher, macallin Ingiriisha. Kadib uu isku bedelay macallin chemistry. Markuu daraasad u sameeyey kadib uu macnaha bartay, wuxuu soo saaray aragtidan la yidhaahdo atomic theory, aragtida atomka ay soo saaray 1800 iyo wuxuu soo saaray sideedii. Wuxuuna publish gareeyey, uu macnaha daabacay, theory of atom, asoo u qaatay atomku inuu yahay ultimate indivisible particle of matter u qaatay. Macnaha postulation jiro oo meelo laga bedelay kadib. Important points oo limitation uu lahaa jira atom uu lahaa, aragtiyo uu lahaa oo dhahay: kow, atomku waxa waaye, wuxuu dhahay matterka wuxuu ka koobay small part indivisible particles uu ku magacaabay atom. Halkaas wuxuu ka raacay Democritus. Atom wuxuu dhahay oo curyo lagu siiyey waa isku mid oo muuqaal ahaan culeyska curyaha, walo meelo qaar markaas dambe oo la sheegi doono yara isbeddel lagu sameyn doono oo modernka ku qaadanaya. Intaas kadib wadaadkan la yidhaahdo Democrituska ande isheeg John Daltonka wuxuu qabay, horta waxaan dhahnay waa John Dalton waa British physicist and chemist, physics chemistry ku takhasusay. Wuxuu dhashay waddanka Britain.
Inta badan waxaa loo yaqaanay ama waxyaabaha lagu garanay waxaa kamid ah inuu aada uga qayb qaatay development of a in loo horumariyo atomic theory of elements and molecules. Daraasada wuxuu sameeyey 1800-yadii, adlaakuwaasheena 1808-dii ahayd. John Dalton markii dambe aragtidii waa la horumariyey, waxaa laga dhigay modern, iyadoo loo eegayey saddex xeer oo asaga markaa uusan sheegin: law of conservation of mass, law of definite proportion iyo law of multiple proportions. Ayuu markii dambe halkaas uu khilaafay. Ximaasaan baran doonaa intaan gaarin qeybta ah modernka. John Dalton marka, Dalton revived the idea of Democritus. Marka wuxuu new gareeyey aragtidii Democritus after he performed, marka uu sameeyey kadib, many experiments, tijaabooyin fara badan, and then kadib proposed, wuxuu soo ikhtiraacay, atomic theory, aragtida atomka ayuu soo saaray, based on, asagoo ku dhisay marka experimental observation, tijaabo uu sameeyey 1808 saddexdii meelaha saddexdii. John Dalton ama Dalton revived the idea, wuxuu cusbeenisay aragtidii, of Democritus, Democritus uu aaminsanaa, after he performed, marka uu sameeyey, many experiments, tijaabooyin fara badan, and then kadib proposed, wuxuu soo ikhtiraacay, atomic theory, aragtida atomka, based on, asagoo ku dhisay, on experimental observation in London, tijaabo ku salaysan, in 1803, 1803-dii. The theory, aragtida, explains, waxay sharxaysaa oo aragtida uu qabay John Dalton, the chemical behavior of matter, habdhaqanka kiimikeed ay leedahay walaxda, and stated that, wuxuuna sheegay, kow, wuxuu dhahay kow, in all elements, dhammaan curyaashu, are made of, waxay ka kooban yihiin, tiny particles, qurbi aad u yaryar, called, kuwaasoo lagu magacaabo marka atoms, atomya ayuu sheegay. Marka labo, wuxuu sheegay atoms are indivisible and indestructible, atomsku inay yihiin indivisible, kuwa aan qaybsamin, oo indestructible, kuwa aan sii jejebi karin, oo fragments, qaybo yaryar aan noqon karin. Marka aragtidan labaad waa la bedelay. Aragti kastoo aan hoos ka xariiqo gadaal baa laga bedelay. Marka saddex, wuxuu sheegay atoms of given elements, atomyada curiye lagu sii dhahay, are identical in mass, culeyskooda waa isku mid, and chemical properties, astaantooda kimikeedba waa isku mid u dhahay. Aragtidan iyaduna waa la bedelay. Labadaas aragti oo ahaa in walaxdu ay ka koobnayd tiny indivisible particles iyo atoms of the given element are identical in mass, labadan aragti waa qalad oo marka dambe aragti la yidhaahdo modernka ayaa uu ku saxay. Markaas modern ku saxayo, markaas wuxuu soo ikhtiraacay waxa la yidhaahdo second ama Daltoniska labo qiyaas uu sameeyey ama aragtiyo ka hor aragtidiisii uu aaminsanaa kadib uu ku saxay saddex quantity isagoo u fiirinay oo ah law of conservation of mass, law of definite proportion iyo law of multiple. Isagoo labadaas saddexdaas eegayo ayuu markii dambe bedelay. Marka saddexdaas aragti oo theory ah ayuu markii dambe yaro bedelaa laleeyahay. Labadaas qodob oo gadaal ku arki doona waa la bedeli doonaa. Afar, atoms marka of specific element are identical, waa kuwa are different, waa kuwa ka disan, from those another element. Tusaalahaan kale, carbon iyo hydrogen way kala duwanaanayaan, oxygen iyo hydrogen way kala duwanaan. Shan, wuxuu aaminsanaa atoms of different elements, atomyada curyaal kala gedisan, combine, inay isku biiri karaan, midoobi karaan, in a simple whole ratio number, tiro idil, to form, si loo sameeyo, compounds isku dhiso. Sidaas ayuu aaminsanaa u dhahay atoms, atomyada, of different elements, curyaal kala gedisan, combine, inay midoobi karaan. Tusaalahaan kale, hydrogen iyo oxygen aa midoobi kara si biyo loo sameeyo, in a simple whole ratio number. Macnaha simple, tusaalahaan kale, markaa la fiiriyo sidaanay ka kooban tahay biyuhu. Marka la fiiriyo marka waa laba atom oo hydrogen, hal atom oxygen ah. Marka la fiiriyo marka halkii atom oo oxygen ah can combine two atom of hydrogen. Marka aragtidaas uu qabay. Marka aragtidaasna waxay aragti markaas oo wax badan loo xeeriyey kadib. Waxaan qaadanayna markaa qaybta modernka. Marka intaas kadib oo wadaadkaas John Dalton aragtidaas uu soo saaray intaa la bedelin kadib, waxaa soo baxay nin la yidhahdo J.J. Thomson oo ah wadaadka Joseph John Joseph Thomson la yidhaahdo oo waddanka British u dhashay oo physicista ahaa. Isagana tijaabo ayuu sameeyey, isagoo markaa isticmaalayay plum pudding model oo ah macmal oo for example wuxuu sameeyey markaa cathodes, anodes. Wuxuu isticmaalay cathode rays, qotino togan. Kadib Wadaadkaas markuu imaaday oo aan dhahnay John Joseph Thomson uu cathode rays u isticmaalay. Kadib wuxuu bixiyey uuna soo saaray maxaa la yidhaahdo atomka inuu ku jiro qeyb electrona 1897-dii asagoo isticmaalay cathode rays. Kadib waxaa yimid wadaad kale oo asagana Rutherford la yidhaahdo, waa Ernest Rutherford oo New Zealand u dhashay 1911-dii xilli ku beegneyd xilliyada ayuu Rutherford asagana wuxuu sameeyey gold foil ayuu experiment ku sameeyey. Kadib halkaas iyo isagana aragti kaga yeeshay atomka, aragti ay atom kaga yeeshay. Aragtidaas markuu atom kaga yeeshay oo gold foilkaas isticmaalay, wuxuu dhahay wuxuu ku ogaanayay inuu ka dhigi karo fluorescent screen marka uu installation uu soo saaray. Kadib Rutherford markaa is concentration qeyb plus ku magacaabay bu inay meesha ku jirto oo nucleus uu sheegay. Kadib wuxuu dhahay under particles present with the nucleus waxaa loo yaqaana nucleus. Rutherford asagana model atom uu sameeyey, walow faahfaahin physics oo form fourka ay ku jirto. Kadib waxaa imaaday Niels Bohr. Niels Bohr asagana wuxuu ahaa Danish physicist u dhashay, Danish physicist u dhashay waaye. Wuxuu soo jeediyey classical law of mechanics oo iyo electrodynamics cannot be used to describe motion of electrons around the nucleus. Ninkan oo Niels Bohr ah wuxuu horta sheegay 1900 iyo kadib ninkan markaa wuxuu soo jeediyey in electronada normally ay ku lug leeyihiin around the nucleus buuda meel xadidan oo ku magacaabay shells. Kadib wuxuu sii jijibiyey waxa la yidhaahdo electronska inay u dhaqaaqi karin areada udhexeysa two orbitals. Wuxuuna ku sheegay ama areadaas wuxuu ku magacaabay forbidden. Xeerara jiray oo Bohr isticmaalay oo kadibna structureki atomka uu sax u sameeya la yidhahdaa. Intaas kadib yaa waxaa imaanaysa marka aragtida ah atomic theory-ga in la bedelo aragtidii hore oo la sameeyo model oo ah modern atomic theory oo hadda meesha inoo saaran annaga. Modern atomic theory marka muxuu qabaa? Waxaa la although atomic theory has had some shortcoming, xoogaha limitation uu lahaa, it was useful, aad loo isticmaalay, because it helped scientists, cilmiyanada waxay ka caawisay, to understand, in la fahmo, the chemical behavior of matter, habdhaqanka kiimikeed ee walaxda. Macnaha xoogaha ay ka imaadeen limitation haba lahaadee, laakiin scientistayaashii marka waxay u saaciday inay fahmaan chemical behavior of matter and to find out, inay helaan, the quantity, xaddi, of substance that are reacted together, wax falgalayo inay ogaadeen. However, si kastaba haatee, when scientists discovered various subatomic particles, aragtidan markaa oo subatomic atomic theory-ga ah marka loo bedelayay modern atomic theory waxay ahayd laba marxaladood la sheegaa. Marxalad isotopes la soo saaray. Isotopeska marka waxaa lagu ogaa in identical elements ay lahaan karaan different mass, oo sida hadda lagu qeexaba. Laba, waxaa kaloo soo saaray subatomic particles oo atomka in saddex qayb loo kala jebiyey. Marka labadii qodob haddii aan sheegaynay oo ahaa labadii waa la bedelaan dheheen, marka intaasay ku imaadeen. Marka however, when scientists discovered various subatomic particles kala disan oo ahaa la soo saaray, maxaa la yidhahdaa, electronka la soo saaray ee J.J. Thomson uu soo saaray, protonada ay soo la soo saaray uu soo saaray Ernest Rutherford, neutronka uu soo saaray James Chadwick 1932-dii, ayaa markaa atomka saas loo jibiyey. Marka aragtidaas marka labaad oo ahayd in atomiska indivisible yihiin halkaasi ku baxay. Isotopes la soo saaray. Isotopeska waxa waaye curyaal isku mid ah ayaa waxay lahaanayaan different mass. Marka aragtideed marka identical elements are in curyaalka same elements ayaa waxay lahaan identical mass adana meesha ku baabaaday and so on. Dalton's atomic theory marka was modified, waxaa loo bedelay into modern atomic theory ayaa loo bedelay, taasoo odhanaysa: kow, atoms are the smallest particle, atomska waa qaybta ugu yar, of all elements, dhammaan curyaasha, that can take part, kuwaasoo ka qayb qaadani kara, in a chemical reaction, falgal kiimikeed. Taas waa lasku raacay. Labo, atoms are divisible, atomska waa la qaybin karaa layidhi. They can subdivide, waxaa loo qaybin karaa, into electrons, electrono oo e loo soo gaabinayo, protons, protono, and neutrons iyo neutrono. Cisad soo socotaan kaga hadli doona taas. Atoms waxaa la indestructible, waa they can, lama jibin karo. Marka They can be neither created nor destroyed during chemical reaction, oo iyadoo la ilaaliyo law of conservation of mass ayaa wuxuu qabaa, ama law of conservation of energy wuxuu qabaa, matter neither created nor destroyed. Saddexdii xeer aan sheegayna xeer ka mid a ayaa markaas la dabaqaya. Afar, atoms of the same element may not be identical in mass. Culeyska isku mid ma noqon karo. Awal isku mid oo dhan sooma sababta ku noqon waayo due to the existence of the isotope, ayadoo isotopes uu jiro. Marka isotopes maxaa la dhahaa? Xiisad dambe xiisad ka mid ah chapterkan ayaan ku faaqidi doonaa. Labadaas su-aalood insha Allahu tacaala iyo afartii hore kasoo jawaaba. Composition of the atom ayaan faahfaahin doonaa xiisadda xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.